Mudane madaxweyne, dafcadda labaad ee barbaarta shaqo qaran ee maanta tababarku u xidhmayaa waa aqoon-yahano xula oo ku yimi tartan furan oo leh xirfado iyo aqoon kala duwan oo heer jaamacadeed ah. Waxay buuxiyeen kaalin kasta oo looga baahnaa. Mudane madaxweyne, waxaanu kaaga mahad celinaynaa inaad naga ogolaatay in Akademiyadda Shaqo Qaran loo soo magacaabo talis iyo macallimiin u gaara oo xul ah. Waxaanu dhisnay hoy cusub oo ka kooban afar guri oo isugeynta ay qaadi karaan ay dhan tahay 400 oo qof iyo 40 musqulood iyo xamaamo oo wada jira. Waxaa akademiyada ku soo kordhinay dhismaha hoolweynaha lagu cunteeyo oo cabirkiisu dhan yahay 35 mitir iyo 15, kaasoo ku qalabaysan kuraas iyo miisas shub ka samaysan. Waxaa kaloo sanadkan kuliyadda ku soo kordhay dhismayaal adeeg iyo maamul. Waxaa kaloo aan ku soo biirnay hooso gaadiidka la dhigo. Waxaanu goobo ka mid ah akademiyada gudaheeda iyo xayndaabkeeda hareerihiisa ku xidhnay ama ku rakibnay 34 kamaradood oo kuwa ilaalada amniga ama loo yaqaano CCTV. Mudane madaxweyne, waxaa akademiyada dhexdeeda aanu ka samaynay jid laami oo rooga oo dherarkiisu dhan yahay 820 mitir.
Mudan madaxweyne, adduunka taariikh baa ka hadha. Hawshan hadda aada bilowday sanadkii hore iyo sanadkanba waa wax ku cusub geyigan hadda halkii aan ka nimid iyo meelo qaar kaloo inagu dhowdhow, waa wax ku cusub. Waxaa taa u hurtay inay dhallinyaradii badda isku tuuraysay waddankooga aaminaan oo shaqo ka helaan iyoaad kalsooni, madaxweyne, u siisay. Marka historyga way kuu gelaysaa taariikhda. Mudan madaxweyne, annagu siduu agaasimuu sheegay, ciidanka qaranku halkan wuxuu ku leeyahay oo qudhaata nabadgelyada iyo macallimiinta.
Waxaa runtii mucjiso ah ama isbeddel weyne ka muuqdo ama aan isleeyahay taariikhdu in badan way xusi doontaa goobtan maanta aynu joogno oo berigii Soomaaliya la odhan jiray, halkanna Waqooyi Galbeed loogu yeedhi jiray, meeshii kaydkii taangiyada waqooyiga ahaan jirtay ee lagaga duuli jiray dadka Somaliland oo dhan, in maanta isbeddelkanu ka dhaco oo loo beddelo meesha halkii dadka lagaga duulaya laga soo saaro dadkii dalkan dhisi lahaa, dadkii dalkan hoggaamin lahaa iyo maskaxdii cusbayd ee mustaqbalka. Waxaan isleeyahay runtii waa arrin taariikhdu in weyn iyo weyn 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 qori doonto. Waa ta maraysa maanta in aqoontii Somaliland inta la ururiyo, iyagoo markii horena academy ahaa, haddana loo bedelo inay noqdaan hogaamiyaasha ciidamada mustaqbalka dheer.
Waxaan jeclay marka koobaad inaan Ilaahay u mahadnaqo, marka labaadna inaan u mahadnaqo madaxweynaha iyo gruubka Shaqo Qaran ee hawshan maanta aan halkan u fadhino taabageliyey, suurtagalla ka dhigay. Aad iyo aad baan u jecelahay inaan ugu mahadnaqo. Marka xiga waxaan gaar ugu sii mahadnaqayaa agaasimaha iyo tiimkiisa. Waan aaminsanahay waan wada shaqaynay, saddexda habeennimo way u hooyanayeen halkan, waa xaqiiq jirta weeye. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa, ugu hambalyaynayaa. Ilaahayna waxaynu ka rajaynaynaa tacab bay sameeyeene tacabkoogaas inuu xasiliyo, mustaqbalkana uu xusi doono qarankani. Waa legacy uu ka tegayno xukuumaddan iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan ku hambalaynayaa, waan ku ammaanayaa marka hore inaad noqoteen intii markii si cilmiyana loo baadhay aqoontoodana soo gashay oo qofna aanu khiyaamayo dusdusiyo gacanqabad ku imanin. Laga bilaabo maanta waxaa ka mid jira ciidanka qaranka oo kayd baa tihi, ma tihidin qof shicibaa madaxa. Rag iyo dumar kaydkaa ku jirtaan. Marka dalka loo baahday dhibaata dhacdana waxaad tihiin volunteerska ugu horeeya meeshaa doonta joog. Maanta dagaalkii u weynaa baynu ku jiraa, fayraskaynu dagaalamaynaa, wacyigelin baynu u baahan nahay, xoog baynu u baahan nahay. Dhammaan kuwa horiyo kuwa dambe shaqada qaranka waxay ka ogan yihiin volunteerka halkii lagu aadana tagaaya. Waxaan iska xaadiraya barasaabada iyo gobollada, waxaan iska xaadiraya degmooyinkooda, waxay diyaar ku ahanayaan wixii looga baahdo. Taasaynu iska ognahay. Halkan markaa waxa qura doonaya kubra waxaa weeye Inaynu maskaxda sidaynu u fikirno aynu u hogaamin doono dalkeenna jiilalka soo socda aynu bedelno. Waxaa loo baahday in la isu keeno intii la heli karo dhalinyarada, waktiga ugu habboon la heli karo, la baro transformation, in la bedelo fikirkeedii qoys qoys, gobol gobol, reer reer iyo hebreeda ahaa, oo wax la wada wadaago, la mideeyo ra'yigeeda. Marka halkan waxaan u keenay inaynu isla baranno dowladnimadeedu waxay tahay, waxaynu doonayno iyo sidaynu wada qabanayno. Qoladiina tacliiminta aqoontii aa barateen intaasaa halkan lagu kordhinaya. Haddaana tababaranina oona maskaxdaada ka bedelin keligaana waxba hogaamin karaysa dhibaata ka dhalinyarada shaqaa qaran, rag iyo dumarba. Waxaa laydinka doonayaa dalkan xilkiisa 30 jir baa maad ku dhowdihi. Waxaa shaqayn kartaan 30 sano ka bacdi 60 baa gaaraysa. 30-kaas sannadood waxaa laga rabaa dadkii gaarsiin lahaa technology iyo horumar iyo mushaaharo wacan iyo waddooyin wacan. Haddii saaskii iyo nabaddii iyo dowladda aanu idiin dhignay dadka lagu wareejinaya inaan doonaya inay qaadaan waa taa. Waxaynu u baahannahay inaynu dalkeena si cilmina hogaamino. Halkan waxaanu idin kale inaad fariintaa qaadaan. Somaliland 20 30-kaa sano cidima ictiraafin, dowladda ma ictiraafin, dhaqaalo buuran lama siinin, oo dowladana maanta deen kuma laho baan wax ma siin, IMF wax ma siinin, cidi waxu sheegan mayso. 30-kaa sannadoodna way koraysay oo maalinba tallaabay qabaysa oo waa qarankaa dhisan, cidna aqoon Ilaahay mooyaane. Waa kalsamaanta iyo isku kalsoonida, waa wax wada qabsiga, waa marka wax la kala tirsaday isu tanaasulka, waa markaad wax aqoonsto qaranka dhowr laakiin dantaada sheego, waxaa qarankaa kaa qabsaday uga tag.